Kaga duwan yahay dadka kale waa maxay? Anu waxaan arkaya inuu kaga duwan yahay saddex shay oo muhiim ah, inuu mumayizaadkiisu ay tahay. Horta waa nin yaqaana ninka uu la dagaalamayo, awoodda uu leeyahay iyo dacfiga uu leeyahay. Waxayna ka muuqata 7dii Oktoobar wuxuu sameeyey oo adduunka dhan gilgishay. 7dii Oktoobar waxay samaysay taariikhda bini aadanka iyo wax ka bedeshay. Waa ninka fikraddaa lahaa weyaan. Waxaa ku tusaa inuu yahay nin aan caadi ahayn dhinaca maaragtay caqliga uu yaqaano qofka uu la dagaalamayo. Arrinta labaad uu kaga duwan yahay dadka kaleeto waxa weeyaan, ama uu la gaarka yahay, waxa weeyaan waa nin zaahid ah. Waa nin ka muuqato faqri iyo gaajo, adduun u baahnayn. Takhafafa can iddunya fanqaadat iddunya lahu baa la dhahdaa. Adduunkii buu iska khafiifiyey, adduunkii baa daba orda. Markaa zuhdigu waa muhiim jiddan weeyaan. Mawduucaasna uu leeyahay. Mawduuc saddexaad oo muhiim ayuu ninkaas iyuu la tamiizahay. Wuxuu la tamiizahay hogaannimada, isku keenista wax badan oo darka kale ku kala baaha. Waa caskari, waa amni, waa siyaasi, waa diini, waa wixii dadka ku baahsanaa ayaa isagaa ku urursan. Waxaan odhan karnaa wuxuu soo maray Sinwaar shan jarajaro noloshiisa dhan. Marxaladda koowaad waxaan u bixinaa marxaladii ta'siiska, waa marxaladdu abuurmayay. Qof kasta wuxuu abuurmaa marxalad. Marxaladda waxay dhahdeen culimmada tarbiyaddu, qofku wuxuu samaysmaa sanad jir ilaa 18 jir. 18 qofku hadduu dhaafo ma samaysmo, ee si waxbuu bartaa, laakiin samaysma ta'siiska fikriga, siyaasiga, dhaqaalaha, caqliga, diinta 18-ka sana ugu horeysa weyaan. Marxaladaas muxuu ahaa marka waa inaan garano. Waa marxaladda koowaad weyaan. Marxaladda wuxuu lahaa saddex sifo. Arday buu ahaa barta iskuulka caadiga ah. Wuxuu ahaa arday barta diinta Islaamka oo asaasmayey. Saddex, wuxuu ahaa nin ku biiray ururka la dhahdo Alikhwaan Almuslimiin, maaha Xamaas. Ikhwaan Muslim urur la dhahdo oo islaamiyiinta adduunka jira, ururada Salafiga, Ikhwaan, Tabliiq, urur buu ku biiray markaa.
Dadka Soomaalida Islaax u yaqaan.
Islaax baa Geeska Afrika loo yaqaana, laakiin marka ururka Masar iyo waxaa loo yaqaanaa iyo Bariga Dhexe Ikhwaan Muslim. Marka Ikhwaan Muslimka ayuu ka noqday cudw isaga oo aan jaamicadda gelin oo dugsiga sare dhigta. Marka 18-kaa sano wuxuu ahaa qof sidaa u samaysay. Marxaladdu taasiis baa dhahdaa. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda uu galay ee la asaasay ururkii Xamaas. Markii ururka Xamaas la asaasay 1987-dii oo laga dhex sameeyey Ikhwaan Muslimiinka laga dhex sameeyey. Ikhwaan Muslimka waa urur dacwadeed, laakiin ururkan wuxuu noqonaya urur dagaal gala oo jihaad iyo nidaal iyo waxa gala oo xorriyad u dhaqaaqa. Markii la sameynayey, dad ka mida Ikhwaankaa galay, dadna ma gelin. Dadkii galay Ayuu ka mid ahaa.
Oo ka mid ah.
Marka marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii uu u bedelay fikirkiisii tandiim, uu noqday qof munadama oo mu'atira, mu'atir baa dhahdaa, ayuu galay.
Maamul.
Marka marxaladaasi waa marxaladii labaad. Waxay ka bilaabmaysaa markuu 19 marxaladda ahaa ilaa uu xabsiga ka gali doono.
Waana marxaladda uu ku biiray Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin ku biiray.
Ku biiray.
Oo isaga iyo Ismaaciil Haniye iyo waxay ahaayeen dadka u dhow bay ahaayeen. Marka taasi waa marxaladii labaad weyaan. Marxaladda saddexaad waxa weeye marxaladii uu noqday qofka u qaabilsan ururka amniga.
Dugsiga casriga ee Daarul Hijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wuxuu ogaaday inay jiraan dad fara badan oo cumalo ah oo warkii ay waxay ku tashadaanba la maqlayo. Markaana Gaza waxaa xukumi jirtay Israa'iil. Marka wax kastiba waa la maqlayay. Marka wuxuu u tagay xis buu leeyahay, xis dareen amniyuu leeyahay. Wuxuu u tagay sheekha, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, waxaa muhiima inaa la sameeyo qayb annaka naga mid ah, diraac la dhahdo diraaca amniga, qaybta amniga dhahdo." Sheekhu u ogolaaday, wuxuu sameeya, uu sameeyey. Markaas markuu sameeyey wuxuu yihi: "Ciriiri ka dhigo, dad yar ha ogaadaan warka." Tii buu ka dhigay. Sheekhay dhowr qof baa ogaa. Shirkii ugu horreeyey galeen, dowladdu way maqashay, waa la xidhay.
8 bilood, 6 bilood buu xidhnaa.
Buug baa jiran umalaynaa oo laga qoray min Xamaas or something like that, macnaha Xamaas waa lagu dhex jiraa, wax noocaas aada loo faafin.
Markii la xidhay ayaa lasoo sii daayay markii xog lagu waayey. Markuu soo baxay uu sheekh wuxuu ku yiri: "Warkeenu waa lahaa 90%, waa inaan arrintii rasmi u samayno." Uu sameeyey. Waxaa markaa uu helay inuu laayo dad fara badan oo ka shaqaynaya arrintaas. Uu xidhay xuduud, waxaa xidhatay wixii meeshii wararku ay ka tegeen oo dhanba. Dowladdii markaa way ogaatay, waa la xidhay. Markaas xadhigiisii dheeraa waxaa lagu xakumay afar goor oo xabsi daa'ina, maaha mar xabsi daa'ina, mu'abadaat arbaca, afar jeer oo xabsi daa'im baa lagu xakumay. Markuu xabsiga galay, waa marxaladdii waxaa bilaabaysa afaraad iyo isagoo bilaabaysa.
Cajiib.
Marxaladda afaraad waxay marxalatu sijni, waxaa la dhahdaa attakwiin annawci, waa markuu samayntiisu ay noqotay quality, caqligiisu Tayuu isku bedelay.
tayo isu bedelay.
2 sano waxa ku dhow wuxuu ku jiray zizaarad meel isaga u gaara. Kadib waa laga soo sii daayey, xabsiga caadigaa la keenay. Markii xabsiga la keenay, dadkii xidhnaa oo ururada kala duwan ku jiray ayuu wada akhriyey dhammaantood. Kadib uu u yeedhay ilaa iyo wuxuu ka doortay baa 15 qof, 20 qof. Wuxuu ku yidhi: "Waa inaan baranno afka Cibriga, waa inaan markaan afka Cibriga baranno, waa inay hadaf naga ahaato inaan idaacadaha Israa'iil oo dhan dhegeysano, subax, galab, habeen, telefishinka inaan dhegeysano, jaraa'idka inaan akhrino, kadibna inaan u bedilno khasaasaad weeryar ku qorno oon yaryarayno oon ka soo saarno sidii u fikirtaa dowladda Israa'iil istaraatiijiya." Xabsi ku yiraa.
Cajiib.
Raggii uu saa u ururinayey, uu waday, uu waday, wuxuu kala soo hadhay 60. 60 buu u arkay inay yihiin bisayl meesha ugu dambaysa. Waa 60-na marka ay la soo baxaanna iminka la xukumaysay ururka weyaan, mid baa iminka lala dilay. Soo garatay maha?
Sax.
Marka muxuu sameeyey markaa marxaladaasi? Afka Cibriguu bartay, xataa laknad ma le.
Macnaha accent kuma leh.
Accent kuma le. Si ugu hadlaan ugu hadlaa.
Gartay.
Wuxuu bartay lahjadaha Cibriga.
Cibriga.
Wuxuu bartay sida ay u kala hadlaan Cibriga, kuwa ka yimiday Yurub iyo kuwa Carabta ka yimid iyo kuwa Itoobiya ka yimid uu samayn karaa ayuu bartay. Wuxuu kaluu bartay caqliga qofka Yuhuudiga suu u fikiro, waxaasna buu bartay. Waxaa markuu xabsiga bartay uu ka soo baxay, 23 sano ku jira xabsiga. Waa garso maaha? Dadku waxay ka sheekeeyaan Nelson Mandela iyo dad badan baa laga sheekeeyaa. Ninka 23 sano yuu xadhiga ku jiray. Markuu xadhiga ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay markii Galcaad ninkii rumayey lagu bedelinayey, dadkii lagu bedeshay kumaankunka qof ahaa 10 yuu ku jira, 1000 qof wax ka badan baxeen.
Buu ku jiray.
Markuu soo baxay uu dibadda yimiday, waxaa bilaamatay marxaladii shanaad, almarxala alkhaamisa, marxaladda uu iminka ku jiro weyaan. Marxaladda shanaadi maxay ahayd? Waa marxaladuu u bedelay fikirkii xabsiga uu kusoo sameeyey waaqic, reality u bedelay, uuna u keenay ururkan uu ka midka yahay. Marka ururka uu ka mid yahay markuu fiiradda usoo bandhigay, dadku waxay noqdeen saddex. Dad waxay dhahdeen: "War, waxaan aad ka sheekeynaysid waa khayaal."
Maba la samayn karo.
Ma la samayn karo.
Gartay.
Dadna waxay dhahdeen: "Ninkani muu yara xanuunsan waa kii markuu xabsiga ku jiray baan ka soo booday, waxaa ku dhacay cudur kansara kaga dhacay maskaxda." Madaxa ayuu kansar kaga dhacay.
Gartay.
Israa'iil way daweysay, cajiib, way qaaday, dhakhtar ka qaaday.
Hay, way daweeyeen.
Dhakhtar bay geysay, way daweeyeen. Markay daweeyeen, cudurka ka saareen, uu soo noqday, uu xabsiga lagu soo ceshay. Wuxuu bilaabay inuu joojiyo movementkii, dhaqdhaqaaqii, dadkii uu runayey, afkaartuu faafinayey uu joojiyey. Uu yimaade, "Maxaa kugu dhacay?" ka yidhahdeen. Wuxuu inuu nastaan doonayaa.
Kuwa weydiinaya dhahay: "Maxaa kugu dhacay?"
Xabsiga dee. Gabadh xabsiga madaxa kaa jirto oo janaalada ahayd baa la fadhiisatay. "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu: "Waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto, nolosheeda aan ka shaqeeyo." Wuu seexinaya mugta. 2 sano xabsiga dhexdiisa waxba qaban, Qur'aan buu iska aqrisanay, iska tukanayay, meelaha iska fadhiyay, uu isjaamudiyey, dhaan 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 buu iska dhigay.
Siyaasadda qayb ka mid ahaa taqaabi ah.
Taqaabi, nolosha inuu ka baxay oo kale iska dhigay.
iyo Taqaaful.
Haa, markaa waa lasoo sii daayey. Wuxuu ka markay baxayeen, "Nala shaqey," bay ka yidhahdeen. Wuxuu ka "Nalama shaqaynayo, laakiin naguma hor imanayo."
Way u daaweeyeen.
Qof xabsiga ku jira oo Hoostaada joogo.
hoostaada joogo.
Israa'iil dee marka qaarkood iminka waxa weeye midigka xun baa imatee, beriga bidix waxay xukumayaan nooc min alinsaaniya iska lahaayeen. Qofka xabsiga way geyn jireen, xataa xabsiga jaamacadaha laga soo baxay ninka Barghuthi ninka dhacdo oo Fatxa ka mid oo culus oo xidhan.
Doctoraga wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa.
Waxaa ka wadaa Mustafa Albaraghuthi?
Marwan.
Mise Marwan?
Marwan Albarghuusi ninka dhacdo. Waa nin xidhan. Waa ninka loo wuxuu u xidhan yahay Cabaas inuu bedelaa laga cabsanaya. Ninka waa nin geesiya ninkani.
Waana Fatax.
Waana Fatax, waa Carafaadka wii kale. Markaasaa aad baa looga cabsanaya. Saaxiib ma ahay ninkan. Xabsiga saaxiib bay ku noqdeen. Marka ninkaasi marka uu soo baxay, fikradan buu keenay. Qole waxuu arkay inuu khaldan yahay, qole waxuu arkay inuunan wax maaragtay yara xanuunsan yahay ninkani. Qaar baa saxta u arkay.
Because ishay ku hayeen.
Ishay ku hayeen. Qaar saddexaad baa ku yidhi, olog, okay, adigu horta waxaad noqotaa dhinaca amnigii iyo ka shaqee iyo caskariga, siyaasadda ka baxa. Markii xaggaasoo galeen. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu siyaasadana bac weyn ku leeyahay, uu yahay nin og caqliga dowladda u fikirto, kayaanka dhan uu soo fikiro, wuxuu qaraar qaato, muxuu u qaataa inuu og yahay. Marka waxaa laga dhigay Jacbari markii la dilin la oran jiray weynaa, munasiq baa laga dhigay. Marka ninka isku xidhaya qolada siyaasiyiinta iyo qolada caskariga, isku xidhkii markii dambe waa ka noqon doonaba dee in lasoo geliyo maaragtay biroga siyaasiga, xafiiska siyaasiga laga xakumo ururka. Kadibna waa ka noqonaya ninka Gaza xakuma. Kadibna waa ka ururka dhan loo dhiibay markii Ismaaciil al dilay raximahullah. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan maraaxisha uu soo maray saasay marka.